Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Waa 14-ka bisha Sebtembar 2024. Maanta waxa weeyaan waa maalin Sabtiya. Insha Allahu waxaan halka ku duubayaa dib u eegis waxa weeyaan wiigga hadda dhammaaday ee Sebtembar, suuqu sidii uu noqday iyo jihadii aan u dirnay inay wax iska bedeleen iyo sidii aan waxa weeyaan ugu talagalnay inay waxa weeyaan lacagtu ay u dhaqaaqday, gaar ahaan lacagta dollar indexka. Sidoo kale waxaan halka kaga hadli doonaa waxa weeyaan arrimo gaar ah oo ku saabsan lacag indexeska ama Nasdaq, oo runtii lacagta dollarka xidhiidh negative correlation leh, oo runtii haddii aad fahantid dhaqaaqyada Nasdaq tusaale ahaan ka dhaqaaqyo fiican yahay lacagta euro USD iyo GBP USD. Lacagaha indexesku way ka dhaqaaqyo fiican yihiin, haddaan si kale u dhahdo, lacagaha dalalku soo saaraan. Marka waxa weeyaan aqoontaas iyo sida looga faa'iidaysto iyo sida dhaqaaqyada waxa weeyaan Nasdaq loo akhriyo ee loo waafajiyo lacagaha doolarka, insha Allahu weekan ayaan insha Allah jecelahay inaan wixii ka dambeeyo soo gudbiyo. Marka waxaan ku bilaabaya waxa weeyaan waa lacagta dollar indexka. Marka lacagta dollar indexka waxa weeyaan wiigii hadda dhammaaday horraantiisii waxaan si dheer uga hadlay waxa weeyaan lacagta doolarka jihada guud ay tegi doonto insha Allah. Haddaba lacagta dollar indexka weekly market review wuxuu noqonayaa inay dib u eegno wixii dhacay wiigii hadda dhammaaday, goortay dhaceen iyo sidii looga faa'iidaystay. Hadda wiigan hadda dhammaaday runtii waxaan filayey 100% in lacagta sal ku socon doonto, lowyadan qaadi doonto, laakiin sidaad ogtihiinba suuqu wuxuu ka shaqeeyaa waxa weeyaan quarter quarter quarter. Waxa weeyaan waa sanadkii baa loo qaybinayaa afar afar quarter quarter. Marka sanadka marka afar loo qaybiyo, 3 bilood baa loo xisaabiyaa sanadka. Marka waxa weeyaan quarter one-ka oo ah January iyo February iyo March, waxa la isku yidhahdaa waxa weeyaan waa quarter one, January, February iyo March. Marka quarter two waxa uu ka bilaabmaa April iyo May iyo June. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican arkaysaan. Doonaya inaan si fiican iskula fahanno oo aan mar walba suuqa noqon qof mar walba waxa weeyaan aan waqtiga la socon suuqa siduu guud ahaan siduu system ku shaqeeyo. Marka waxaa jira Q1 iyo Q2, waa sanadka horraantiisa, waa lixda bilood hore. Marka quarter three wuxuu ka bilaabmaa isagu bisha July iyo August iyo September, oo hadda bishii u dambeysay baa lagu jiraa quarter three. Waxaa lagu soo gabagabayn doonaa sanadka insha Allahu quarterka afraad oo ah quarter four, oo ka bilaabmaya October iyo November iyo December. Marka waxa weeyaan maadaama suuqu uu muddo badan waxa weeyaan dhaqaaq soo sameeyey bishii July iyo August oo dhan, Septemberna waxa weeye hadda ay kala bar tahay, waxaa la rajeynaya insha Allahu quarter three-gan ama waxa weeyaan rubuc sanadeedkan dhexe ee sanadka waxa ka dhiman waa 16 cisho, waa 10 cisho marka laga jaro guud ahaan inta la trade gelin doono, waa 10 cisho dambe insha Allah. 10-ka cisho dambe suuqa waxaa rajeynaya in ay iska koobnaan doonto dhaqaaqyada ka dhici doonaan, laakiin mar walba waxaan ku talagelaynaa oo aan isha ku haynaynaa waxa weeyaan dhaqaaqyada weeklyga ka dhacaya. Weeklygu waa toddobaadle. Toddobaadkaas waxaan rajaynaynaa suuqa, su-aasha ugu horreysay qof walba u baahan yahay inuu isweydiin taanu trade garayba waxa weeye wiiga bilaabmaya ee 5ta cisho soconaya kor buu u soconayaa mise hoos buu u soconaya? Su-aasha koowaad u baahantay waa taa wey. Magarata haddaad ka jawaabi kari weydid ama aad waxba aanay ku caddayn meesha wiigaas suuqa uu tegi karo 5ta cishay tala shaqeynaya suuqa, run ahaantii waxa weeyaan waxaad ku jiri doontaa rajaa wareer. Marka lacagta dollar indexku guud ahaan hadda waxay qaaday sell side liquidity-gan, lowganay qaaday oo ah lowgii bishii December 2023. Sidaasay tahay waxaan sheegay lacagtu inay waxa weeyaan premium PD arraygan aan jecelahay in lacagtu ay ka dhaqaaqdo oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan toos u tagto lowgaa hoose. Marka maadaama hadda lacagtu ay discount PD array low ay qaaday, lacagtu waa inay waxa weeyaan at least premium tagtaa.
Premiumku markaa waxa weeyaan kow, premium iyo discount waxa weeyaan waa labada qodob ee runtii aad haddii aad si fiican fahantid aad wax badan ka baaqsan doonto, loss fara badan ka baaqsan doonto. Waxaad dealing range-ka ama inta hadda laga trade garanayo guud ahaanba. Dealing range waa maxay? Waa marka liquidity la qaado ama shift market structure la halka waxa ka dhacay market structure shift. Hadaad aada ugu fiirsatid, halka waxa ka dhacay waxa waa market structure shift meeshan, ma garatay? Oo waxa weeye suuqu ku fail garoobay inuu highgaa qaado. Kadib candlekan wuxuu noqonayaa waa mitigation block. Candlekan hadda waxa weeyaan halkan yaala, haddaad u fiirsatid candlekaas, mitigation blockgaas suuqu uu ku noqday, deedna waa hoos loo soo trade gariyay bishii July 29-keedii ilaa iyo 9 furmay. Halkan waxa weeye August 5-teedii. Markaa suuqu hoos u socdo. Marka waxaad dealing range ka calaamadsanaysaa waxa weeyaan waa highga iyo lowga suuqu uu sameeyey, the highest high and the lowest low. Marka iminka fursaddan hadda wiigga hadda dhamaaday aan rajeynaya inuu suuqu hoos socdo. Runtii wuxuu galay ama ay lacagtu noqotay mid rafasho badan oo marka dailyga timaadid ayaad arki doontaan, laakiin fursado fiican oo qurux badan oo la yaqaano sidii uu doorka u bixin jiray umuusan bixin. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaa suuqu low u qaaday. Haddii suuqu low qaado waa discount. Discount suuq qaaday waa in suuqu at least premium aado. Premiumka suuqu waxaad arki kartaa maalinkii Khamiistii September waxa weeyaan inay lacagtu ay xoogaa dhaqaaqa soo samaysay. Dhaqaaqaasoo keliya mooyaane dhaqaaq kale oo dhacay haba yaraatee oo sell ma jirin, ma garatay? Marka waxaan rajeynaya insha Allahu in September marka ay dhammaato, insha Allah, waxaa loo balansay in interest rate lacagta la jaro, quarter three-gana uu gebagaboobo oo 16-ka cisho bishu ay dhammaato, in suuqu dhaqaaqyadii caadiga ahayd sidiis lagu xiri lahaa suuqa sanadka ay bilaami doonaan insha Allah. Ogowna suuqu runtii dee waxa weeyaan maaha suuq 90 kala socda oo January quarter sanadka bilowgiisii ilaa bilihii bishii lixaad oo kale suuqu si fiican buu socday. Lixaad markay toddobaad oo kale suuqu wuxuu soo sameeyey dhaqaaq reversal, suuq reversal buu soo qaatay, ma garatay? Sababtu soo qaatayna videogii hore kaga hadlay iyo casharkii hore. Marka nuxurka haddaan kusoo noqdo, wiiggii hadda dhammaaday lacagta doolarka waxaynu ka sugayna waa bearish week buu ahaa. Halkan waxaad isweydiinaysaa waxa weeye su'aalaha marka aad review ama dib u eegis samayso waxa weeye: goorma ayay samaysmeen setupyadu? Haddii suuq sell ahaa, setupyada sellka ah ee lagu iibinayo lacagta doolarka goormay dhaceen? Which day of the week? Maalintii shanta cisho la shaqeynayo maalintii ayay dhaceen, tusaale ahaan. Sidoo kale waxaad isweydiinaysaa, doonaysaa inaad ka jawaabto waxa weeye what time of the day. Maalintii markaad soo saartid, waxaad soo saaraysaa kale sida waqtigeyga dhacday maalinta aad cayimtay, ama salaasaad ama arbacaad ama khamiisaad. Maalintii waxa weeyaan aad soo saartay waqtigee, waqtiga waxa looga jeeda waa ma London bay ahayd mise New York, si ay kugu noqoto data aad ku dagaalgeli kartid mustaqbalka. Waa xog ururin weeye reviewgu, waa xog ururin. Adiga waxay kaa saaraysaa waxa la yidhaha wax maaragtay shakiga oo wiigu markuu furmo waxaad haysaa xog aad hore usoo fiirisay muddo badan oo aad waxa weeyaan isku halayn kartid. Marka qofku qofku ka xog ururin badan yahay, qofku qofku uu ka qoris badan yahay, uu ka review ama dib u eegis badan yahay, ayuu runtii suuqa kaga fiican yahay, faa'iido joogtaana suuqa uu ka sameeya. Marka intaa ka jawaabto, waxaad isweydiinaysaa how do they give entry models? Yacnihii sidee bay entry ku bixin, sidee baa suuqa loo geli karay marka bearishnimada iyo setupyadii lagu sell garanayo suuqa ay dhaceen? Haddaba wiiga hadda dhammaaday baan isla dul tegaynaa insha Allah, candlekana isla dul tegaynaa. Candleka waxaan soo sheegnay intaanu suuqu bilaabmin, wiigba haddaanu bilaabmin, in halkan tahay waxa weeyaan weekly premium PDR. Lowga marka la qaaday suuqu waxoogaa retracement uu soo sameeyey fair value gap, deedna la taabtay fair value gapka. Wiigana rajaynay in suuqu waxa weeyaan uu hoos u socdo oo lowyadan qaado. Volume badan baan jirin runtii. Marka waxaan isla tegaynaa shantii cisho ee suuqa la trade garanay baan doonaynaa inaynu isla tagno. Suuqu Isniintii halkaas ka furmay. Candlekii ugu horreeyey suuqa lagu furay wuxuu ahaa candlekaas. Marka aad og tahay suuqu inuu sell yahay ee aad og tahay wiigan inaad fursado sell raadinaysid, Waxaad 100% xoogga saaraysaa waxa weeyaan in suuqu uu mar walba, suuqu wuxuu ku furmaa power of three. Wuxuu ku shaqeeyaa nidaam la waan isaga gaar uga soo hadlo power of three oo waa soo gudbin doonaa insha Allah. Power of three, power of three waa maxay? Suuqu markuu furmo inuu sameeyo accumulation, accumulation taasoo dhan accumulation, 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 uu suuqu ururin sameeyo, deedna uu sameeyo manipulation, kadibna suuqu sameeyo distribution, distribution oo noqonayso candleka Isniinta ama imika shanta cisho marka isku geeyo wiigu. Wuxuu suuqu wuxuu ka furmay halkanuu ka furmay. Suuqu rally buu sameeyey. Markuu furmay waa accumulation buu sameeyey, yacnihii ururin baa la sameeyey. Ururintii waxay noqotay in suuqu buy tago oo uu dhaco manipulationkaasi. Manipulation ku dhacay, suuqu hoos baa distribution loo soo siiyey. Distributionkaasi suuqu uu soo sameeyey wuxuu gaaray lowest low oo ah qiimahaas. Haddana wuxuu suuqu wuxuu ku xidhmay pricekan. Marka power of three haddii aan insha Allah si faahfaahsan baan uga soo doonaa. Runtii waa cashar muhiima oo qofka hadduu isku fahmo wax badan ay u fitiimi doonaan insha Allah. Marka waxa weye Isniinta halkan ka furmay. Isniinta waxaa sheegay suuqu inaynu fursadaha sellka ah ka raadsano previous ama discount ama premium PD arrays. Premium PD arraysku waxa kow ka ah waa all daily highs ama fair value gapyo ama order blockyo ayaa kow ka ah. Marka Isniintii markuu suuqu furmay, halkan ka furmay, meesha ugu horreysa ee suuqa sell laga raadin kariyo waa meesha kow. Meesha labaad ee suuqa laga raadin kariyo waa meesha laba. Meesha saddexaad oo aan idiin sheegay waxay ahayd fair value gap. Fair value gapkan waa la ixtiraami, kor baa loo jebiyey. Dailygan kor baa loo jebiyey oo shuruucda iyo qaacidooyinka suuqa waxaa ka mid ah suuqu markuu high qaado waa inaad haysataa break of structure kow. Haddii high la qaado oo aan break of structure aanu dhicin, waxa weeyaan setupkaas isku hadlayn male, yacnihii hubkii aad ku dagaali galaysa waxbaa ka dhiman, ma fahanti? Marka waxa weeye waa laga istaagaa suuqa. Isniintii oo kale suuqa kor buu ku xidhmay. Fair value gapki xitaa waa la ixtiraami waayey, oo waxay ahayd in hataa haddii highgan la ixtiraami waayo, fair value gapkan rejection ahaan oo kan bodygali awoodda ku xidhmay uu ku dhex xidhmo fair value gapka. Maysan dhicin, laakiin suuq awood buu ku xidhmay. Marka fair value gapkan isaga entry ka raadin maysid, highgana entry ka raadin maysid. Waxaad focuska saaraysaa premiumka kale ee suuqa aad waxa weeyaan premiumka kale ee suuqa ugu dhow ee waxa weeye aad ka sell gelin kartid. Okay, Isniintii waa kan, Salaasadiina waa kan. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaasadii waa tan ikaadi. Salaasadii suuqu wuxuu sameeyey wax loo yaqaan indecisive, yacnihii suuqu wuxuu ku socdaa premium. Premiumka ugu dhow ee suuqa laga sell garayn karo waxaan odhan karnaa waxa weeyaan maadaama kan xidhmay Isniintii, highgiisu waa premium PD array, ma fahanti? Premium wey. Premiumkaa suuqu markuu qaado waa inaad heshaa break of structure, kadib aad heshaa premium PD arrays ka sell galaysa. Aynu sida hoos sida soo degna bal Salaasada si fiican iskula egno. Highgana waa highga Jimcihii, Isniintii baa la qaaday. Haye, highgana waxay waa highgii maalintii Salaasadii suuqu sameeyey, Isniintii sameeyey. Waxaa la qaaday Salaasadii oo halkan ah, ma fahanti? Salaasadii markuu suuqu qaaday, suuqu xoogaa yar buu soo dhawaaqay oo sala haddaad u fiirsatid candlekan wuxuu ka furmay Isniintii suuqu, Salaasadii halkan ka furmay. Salaasadii halkaas ka furmay suuqu. Suuqu markuu halkaa furmay, highgan waxa weeye waa previous day high, ma fahanti? Previous day high haddii lagu qaado tusaale ahaan oo Salaasadii, Isniintii suuqu uu soo trade high sameeyey, Salaasadii la furay suuqa halkan ka furmay, kanalkaas ka furmay calaamadinayo. Kanalka markuu furmay suuqu wuxuu qaaday previous day high. Previous day high markuu qaaday suuqu wuxuu sameeyey kow halka waxa dhahdaa meesha waxaa dhahdaa laba fair value gap iska soo horjeeda weeye. Aqoon waxa weeyaan cajiib weeye runtii. Labada fair value gap kasoo waxaa dhahdaa Soomaali ahaan Turjumaad bixin saxa oo lagu sheegi karaa ma jirto, laakiin waa laba fair value gap oo iska soo horjeeda, midna buy u socda, midna sell u socdo. Ka sellka u socdaana waa waxa weye waa kan ka sellka, ka buyga u socdaana waa kan. Marka inaku wiiga sell baynu suuqa u wadnaa. Marka waxaynu xusay waxa weeye waa fair value gapka sellka ah. Ma fahmi? Cashar baan ka diyaarin doonaa fair value gap marka shan isku ag yaalaan. Halkan waxa weeye waa midnight open, midnight New York open. Suuqu markuu fair value gap ka sameeyey, waqtigeebuu sameeyey? Yacnihii candleka halkuu 12-kii habeenimo New York, saacadda New York halkan ka furmay, saddexdii halkanay ahayd London markuu furmay, tusaale ahaan saddexdii candlekaas waa candlekii London. Suuqa hoos deedna highgaas la qaado. Suuqa ogow, ilaa high la qaado ama premium la qaado markaad sell doonaysid, waxa weeyaan suuqa ha ku degdegin. Marka highga la qaadana waxa weeye ilaa break of structure u dhaco suuqa ha ku degdegin. Ma fahan? Okay, sidee bay ku ogaanaysaa marka in structureka uu dhacay, in la jabiyey? Waxa weeye 15 minutka iyo five iyo waxaad imanaysaa tusaale ahaan 15 minute. 15 minute waxaad arkaysaa suuqu inuu highgan qaaday Isniintii. Highgan markuu qaaday, suuqu soo sameeyey retracement, kadib suuqu isku dayay inuu rally sameeyey. Marka waxa weeyaan failure swing candlekan lowgiisa iyo highgiisa wuxuu noqonaya mitigation block. Suuqu candlekaas markuu kusoo noqdo, waxaad isku dayeysaa 15 minutka inaad ka trade garaysid tusaale ahaan. Haddiise ay kuu suurtoobi weydo oo entrygaaga uu waxa weeye noqon waayo mid waxa weeyaan 100% aad aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaado, waxaad isku dayeysaa candleka marka hal pip ama laba pip loo soo jirsado tusaale ahaan, waa mitigation block. Candleka marka hoos, marka lowgiisa lagu soo dhawaado, suuqa aad waxa weeye suuqa aad hoos u garaacay. Marka runtii dhaqaaqan hadda dhacay wuxuu dhacay xilli dambe oo waqtiga New York 9-ka habeenimo, oo markaa waxa weeye waa timeku uu ka soo horjeeday priceka ama waqtiga suuqu dhaqaaqay uu ka soo horjeeday waxa weeyaan waqtiga fursaddu ay baxday. Fursaddu waxay baxday 10-kii subaxnimo New York, almost 11-kii barkii, 11-kii barkii ilaa iyo laba saddexdii galabnimo New York suuqa halkan u tagnay. Marka wixii maalintaa ka dambeeyey Arbacaa loo gudbaya, ma garanaysa? Markaa 9-kii habeenimo Isniin, 9-kii habeenimo Salaasadii baa waxa weeye suuq uu daatay. Marka waxaa jira runtii haddii aanad waqti ku shaqayn oo aanad waqtiga ilaalin, tusaale ahaan New York, waqtiga New York, waxaa kugu dhici kara waxa weeyaan inaad mar walba suuq 9-ka habeenimo, 4-ta habeenimo, ciyaaro badan algorithmku ama algorith inaad suuqa ku wareegtid. Algorithmku isagu waqtibu ku socdaa, waqtibu ku shaqeeya. Markuu waqtiga uu suuqu algorithmku shaqeynayo, priceka ama shaxankuna uu la socdo, oo marka ugu fiican tahay. Laakiin hadday kala socdaan, waa low probability ama chanceka ay ku guuleysan kartaa aad iyo aad iyo aad buu yiri, ma garan? Marka halkan haddii tusaale ahaan aad isqarxin lahayd oo kale oo aad fair value gapkan halkan ka samaysmay aad suuqa ka sell garayn lahayd, ama one hourkan waxa weeyaan 11-kii duhurnimo high baa la qaaday, fair value gap baa lagu sameeyey 101 structureka low time frame baad ka arkaysaa oo 5 15 minute markay tagto hoos maraysa oo calaamadda guduudan waa meesha mitigationka. One hourka markay timaadid waxaad arkaysaa fair value gap one hour. Haddii aad qarxin lahayd oo aad suuqa iskaga seexan lahayd, stop loss halkaa dhigan lahayd, lacagta waxa weeyaan faa'iidadeedu kow waxaad ku qaadanaysaa waxa weeyaan meeshan waxa weeyaan waa maalintii Salaasadii, waxa weeye afternoon sessionkii lowgii suuqu sameeyey. Haddii markaa suuqu uu fuxoo kusoo dhaco boqolkiiba equilibriumka 50% suuqa waa iskaga baxaysa. Equilibriumka waxa weeye wax kale maaha, suuq maalintii Isniintii halu ka bilaabmay iyo Isniintii halkii ugu sarreysay uu gaaray. Haddii 50% uu soo gaaro, macnihii lacagtaada kow waad xidhanaysaa. Suuqa discount jooga, discountka waxa ku beegan baad xaggan hararaha eeganaysa. Halkan waxa ku jira waxa weeyaan waa fair value gapkan halkan ku jira 60 60-ka daqiiqa ah. Suuq waad aragtaa, wuu yimid, wuu ka noqday, ma fahanti? Marka insha Allahu waan kusoo noqon doonaa, halkaas ka soo wada doonaa insha Allah. Cabaar kadib kusoo noqon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigii salaada gaadhay.
Naga xigta. He. Sax. Dee waa lii sheegay. Ma waa sax weeyaan. Aa kuu soo jeesta daba intaa markaan dambeeye maarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo noqdaan si dhammaantiinba. Halkan waxaan ku waday waxa weeyaan lacagta dollar indexka fursaddii ay bixisay maalinkii salaasadii. Waxaan sheegay lacagta markaad waxa weeyaan trade garanaysid, 90% waa inaad ku dadaashaa waqtiga. Tusaale ahaan, fursaddan lacagta doolarku ay bixisay salka ah waxa ay baxday kadib markii ay qaaday highgan oo ah previous day high, waa Monday high, waa maalintii Isniinta highgii suuqu sameeyey. Salaasadii suuqu halkan uu ka furmay, kadib wuxuu qaaday previous day high, kadib wuxuu sameeyey laba fair value gap oo iska soo horjeeday, mid kor u socda iyo mid hoos socda. Waxa weeyaan waxaana khuseeyey waxa weeye waa candle, waa fair value gap hoos socoshada ah. Marka fursaddan oo kale haddii aad waxa weeyaan risk taker tahay ama aad waxa weeyaan u bereeri kartid inaad habeennimada haysid suuqa oo aad intaas oo waqtiga sugtid oo aan xataa la hubin in aad waxa weeye faa'iido samayn kartid, waad geli kartaa. Haddiise laakiin aad mar walba rulkaa ku darsatid, qaacidada ku darsatid, time and price. Time and price waa maxay? Time and price waxa weeyaan algorithmka ama suuqan algorithmkiisu wuxuu ku shaqeeyaa time, kadibna price. Hadda ma garat? Suuqa time and price macnaheedu waxa weeyaan algorithmku ama algadu waa inay kow waqti ay ku shaqeysaa. Waqtiga shaqeynaysa waa maxay? Waa laba waqti wey. Waa London Open oo ka bilaabmata 3 a.m. New York local time. Marka waqti suuqa London uu furmo 3da habeenimo New York ilaa iyo 12ka duhurnimo ee New York time. Waxa weeyaan waqtigaas ka soo bilow 3da habeenimo New York oo ah 10ka subaxnimo Afrikada Bari, Ingiriiskana waxa weeye waa 8dan filayaa, ilaa iyo 12ka duhurnimo. Waxa u dhexeeya waa waqti adigu ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, 9 saacadood meelahaas. Ma fahamtay? Marka adigu mar walba timekaagu waa inuu uu ku xidhan yahay ama aad mar walba og tahay waqtiga aad trade garanaysid inuu noqdo London Open oo ah 3 a.m. waqtiga New York ilaa 12ka duhurnimo, duhurnimo wey, PM wey, 12ka duhurnimo. Markaasoo waxa bilaaba qadada iyo waxa weeyaan lunch time. Marka wax kale maaha xasuuliya, waxa weeyaan timeka waqtiga suuqu algorithmka ama algorithm mashiinada suuqani ay shaqeeyaan waxa weeyaan waqtiga ku socdaan, iskama socdaan. Ma fahamtay? PM session waa 1:30 ilaa iyo 3:30 PM New York time. Timeka waqtiga aad waxa weeye ku xisaabtanayso waa waqtigaa weyn. Pricekii bay noqotay. Markaa priceku waxa weeye waa chartka ama shaxanka. Shaxankani waa in waqtigaas gudihiisa liquidityga lagu qaada. Waxa weeye fair value gapkan tusaale ahaan waxa weeyaan isagoo structureku jabin, structureku swing lowgiis waa meesha weyn. Swing lowga structureku waa halkan weyn. Ma fahamtay? Swing lowgan waa in laguu qaada, waa 1 hourka marka la joogo. Waxaa dhici karta marka aad aragtid in highgan la qaaday, previous day highgan, inaad time frameka ka hooseeyo aad u degtid sidii hadda aan sheegayay oo aad ka ilaashatid tusaale ahaan structure shift ama failure swing, suuqu inuu ku fail garoobo, inuu higher high sii sameeyo, higher high inuu sii sameeyo. Ma garatay? Highgan waxaa la qaaday maalintii Isniintii oo ah previous day high, Monday high, buy side liquidity waa raided. Okay, suuqu fair value gapkan haddaad u fiirsatid bullishka ah ee suuqa kor u celinaya, yacnihii waa inuu suuqa u celiyaa hoos. Ma haddaad xataa aad ka tagtid tusaale ahaan fair value gap waa bullish fair value gap, kadib suuqu uu soo jebiyey. Markuu soo jebiyey suuqu waxaad u macaamilaysaa sidii fair value inversion fair value gap ahaan oo kale. Inversion fair value gap wax kale maaha, waa suuq Kor u socday ama fair value gap rabay in suuqu kor u celiyo oo hoos markaa looga trade garan doono, insha Allah. Marka labadan line waa 60 minute fair value gap. Marka waxaad aragtaa in cajiiba runtii ay fursadani waqtiga ay dhacday uunbaa ah waqti aan 9-kii habeenimo New York, yacnihii almost waa suuq waa sii xidhmaya, waxa bilaabaysa maalin cusub, ma fahamta? Marka fursaddaas waxay fursaddii koowaad lacagta doolarku ay bixisay ee sellka ahaa. Sidaas labada lacagta euro USD dee buygeeda waxa weeye markaa waad soo saari karaysaa mar haddaad tan haysid. Fursaddii koowaad. Fursadda labaad waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, maalinkii Arbacadii suuqa halkan ka furmay. Baan idin sheegayaa sir cajiib baan idin sheegaya. Tusaale ahaan, Arbacadii halkan ka furmay suuqa. Arbacadii suuqu markuu halkan ka furmay, waxa weeyaan Arbacadii markuu halkan suuqa ka furmay, wax meesha yaalla waxa weeye suuqu almost suuqu habeennimadii buu soo daatay, ma fahamtay? Arbacaa la soo galay. Arbacadan markaa waxa ku yaalla waxa weeye rakibaad suuqa ka sell garanaya ila sell baad raadinaysaa Arbacadani, isagoo weliba ay jirto CPI, datada la yidhahdo consumer price index, CPI, ma fahamtay? CPI maalinka Arbacadii ayay soo baxaysay. Markaa fursaddu waxay ku jirtaa, marka waxaad aragtaa suuqa habeenimadu soo daatay. Marka aad sell garanaysid waa inaad sugta suuqu inuu premium ku yimaado. Premiumku wuxuu dhacaa marka la qaado liquidity sare ama liquidity hoose ayuu dealing rate ku dhacaa. Dealing rate waa maxay? Waa cajiib. Casharo runtii waxaa jira aanan hadda soo gudbin, laakiin aan soo gudbin doono, laakiin aan si imika hordhac un idinku soo sheegin. Waxa weeyaan dealing rate-kan highga marka la qaaday, suuqu halkaas ka soo bilaabmay, halkaasuu swing lowest low ku sameeyey, ma fahamtay? From halkaas qiimaha u sarreeya ee suuqu gaadhay ee kasoo dhaafay markuu highgan qaaday ilaa iyo lowgii u dambeeyey ee suuqu sameeyey habeennimadii, fursadda way soo dhacday, halkan uu suuqu ka furmay. Isla markaaba ma raadin kartid fursad sell ah. Sababtu waxa weeyaan high baa la qaaday, liquidity sell la qaaday, kadib suuq structure shift buu sameeyey. Structure shiftigani wuxuu noqonayaa suuq hoos socosho sheegaya, oo dee waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu suuqa aynu ku xaqiijinayo inuu suuqu sida ay rabnay wiiga ee sellka ahaa u dhaqmayo. Markuu suuqa halka ba Arbacadii, waa inaad eegtaa, sultan, suuqu premium buu jooga mise discount marka aad joogtid dealing range, ma fahamtay? Dealing range markaad cabirtid highgaas iyo lowgaas, waxa kuu soo baxaya waxa weeyaan dealing range, highest high iyo lowest low, waa highest point of dealing range iyo lowest point of dealing range. Kadib halka waxa ku yaalla waxa weeyaan waa equilibrium. Equilibriumku waxa weeyaan waa meesha suuqa koowaad ee aad fursadaada sellka ah ka raadin kartid. Haddii suuqu markaa fursadda sellkaa soo dhaafo, equilibriumka soo dhaafo, waxaa jira waxa weeyaan fair value gapyada suuqu aanu waxa weeyaan weli ku trade garaysmin waa meeshan iyo meeshan. Hadda ma garata? Okay, suuqu markaa waxa weeyaan fursadda halkan sell kama banaano totals, way suuqu discount buu joogaa, waa Arbaca, ma fahanta? Suuqu inuu premium yimaado. Premiumku wuxuu kuu sahlayaa inaad mar walba fursad saxa qaadato. Halkan Arbacadii fursad sell kama banaano. Haddii halkan qisabtid waa taa suuq waad sii danay, already discount jooga, discount waxba lagama sell gareeyo totals. 3-dii barkii newskii soo baxay CPI wuxuu soo kaxiyey lacagta ilaa iyo highgii u sarreeyey. Highgana wuxuu noqonayaa, cajiib, wuxuu noqonayaa previous day high oo ah Salaasadii, Isniintii halkan weeye. Isniinta halkan suuqa bilaabmay, laasuu kan xidho. Isniintii waa halkan, Isniintii waa ta Isniintii highgaasaa sameeyey suuqu. Salaasadii suuqu halkan uu ka furmay, uu qaaday highgii Isniintii. Salaasa, cajiib, Salaasadii wuxuu qaaday highgii Isniintii. Kadib fursaddaas soo dhacday, inkastoo waqtiga aanay waafaqsanayn la trade gareeyo algorithmku xilli aan munaasib ahayn ay dhaqaaday oo 9-kii habeenimo New York ay dhaqaaday. Kadib Arbacadii suuqa halkan ka furmay, Salaasadii highgeedii waa ta, ma fahamtay? Premiumkan equilibriumka waa newskii iyo datadii soo baxday baa waxay suuqa usoo baxay si aan caadi ahayn. Marka lagama hordhaco CPI-ga badanka. Fursadda haddii aad taa kasoo hordhaco, waa dhici kartaa mar fursadda ay kugu hagto, laakiin badanka khasaarada afka dhiganaysa.
Okay, haddaba waxa meesha yaalla waxa weeye, Arbacadii markii suuqu uu kor soo tirgeysi highga la yimid, adiga horta fursad sare ku banaani ma jirto, waa suuqu u joogaa premium sare. Waa inaad premiumkaa suuqa markaas eegataa fursadaha salkaa dhici kara. Arbacada suuqu fursaddii way dhacday, 12-kii duhurnimo halkan gaadhay, suuqu waa xidhay. Waxaad eegaysanaa Khamiistii. Khamiistii halku suuqa furmay waa meeshan wey. Cajiib. Khamiistii markuu suuqa halkan furmay, almost wuxuu taagan yahay premium ya, almost wuxuu taagan yahay premium aad iyo aad. Halkuu ka furmay Arbacadii ee Khamiistii. Khamiistii markuu ka furmay, candlekii newska ahaa highgiisi wuxuu noqonayaa short term high ama Arbacadii highgeedii. Waa kan. Tan waa Salaasadii, Arbacadii highgiisna halkuu noqonaya. Khamiis baa la jooga, u fiirso highga Arbacadiiba suuqu halkanuu ka furmay, uu taabtay, uu qaaday. Ma fahamtay? Kadib waxaad eegaysaa fursaddu goortay baxday. Waxa weeyaan waa London mise waa New York? Fursaddu waxay baxday totalis waqtigii New York. Haddama garata fursaddii ugu weyneed ee suuqa waxa weeyaan wiigan, inkastoo sidii la rabay aan u dhaqaaqin, fursaddu waxay ahayd ka dhacday bartan highga marka la qaaday maalinkii Arbacadii. Arbacadii marka suuq, Khamiistii uu suuqu furmay oo kor tegey, waxaad imanaysaa 15 minute. Mar allaaliya marka waxa weeyaan structure, mar allaaliya marka highga la qaado suuqa, waxaad imanaysaa isla daqiiqadaaba low time frame, waayo structure shift keliya baa ka eeganaysa. Structure shift, structure waxa weeye dabeecadda suuqa isbedesho. Suuqan kor socosoo sameynaya highga qaada, waa in suuqu uu sameeyo break of structure. Break of structure halkan ku dhacay. Cajiib. Swing lowgan, candlekan lowgiisa waa low, high, lower low. Halkaasuu suuqu break of structure ka dhaco. Break of structure markuu dhaco, waa inaad haystaa premium PD array. Suuq aad ka sell garaysid waa meeshan weyn. Okay, stop losskaaga iyo take profitkaaga samaysanaysa dollarka waxa weeyaan fair value gapka korkiisa aad dhiganaysaa stop losskaaga. Wax arag oo aan la maqal baa ka dhacday runtii. Fursaddii fursada ka wanaagsan oo ka macaan baa dhacay. Khamiistii Jimcida lacagtu waxay u socotay jihada sellka. Fursaddii ugu weyneed fursadaas ee lacagta euro USD na dhaqaajisay. Ma fahmi? Lacagta euro USD na korka u dhaqaajisay waxay maalintii Khamiistii iyo Jimcihii. Ma fahmi? Marka guud ahaan lacagta doolarku wiigan fursadaha sellkii saasay ku baxeen. Ma garata? Labadaa fursadood baana waxa weeyaan lagu macquulsanaa oo waxa weeyaan baxay maalinkii Salaasadii marka highgii Isniintii la qaaday, habeennimadii dhacday, iyo Arbacadii maalintii Khamiistii fursaddii dhacday Khamiistii xilliga New York. Markaad u fiirsatay timeka, laba fursadood baa ka dhacay doorta. Two, laba fursadood. Laba fursadood oo short yar, short positions, two short positions oo mid dhacday maalinkii Salaasadii ama Tuesday trading day. Waqtiga ay dhacdayna ahayd xilli 9-kii habeenimo waqtiga New York, 9-kii habeenimo waqtiga New York, New York NY time. Fursadda qofkii seegay maalintii Khamiistii ama Thursday, Khamiistii fursaddii dhacday waxay fursad 100% ilaa Jimcihii socotay. Ma fahamtay? Fursaddii Khamiistii waxay dhacday kow, haddii aan si guud u akhrino, Khamiistii waxay dhacday previous day high raid, in suuqii waxa weeye maalintii Arbacadii highgiisa la qaado kow. Laba, break of structure-na uu dhacay. Saddex, la abuuray premium PD array, PD array ah oo ah 15 minute fair value gap. Cajiib. Khamiista saas ku dhacay fursaddii sellka saas ku dhacay. Ma fahamtay? Marka haddii shanta cishe la trade isagoo suuqu saa wuxuu yahay oo one week oo bearish Nas la filayo. Eeg, xoog kusaya fursadda, laba fursadood oo keliya ay ka dhaceen suuqa. Yah, laba fursadood oo keliya ay ka dhaceen suuqa. Waxa weeyaan markaa inaad maalin walba iyo daqiiqad walba iyo saacad kastaba aad shaxan ka daawatid oo aad tirahdid: "Fursaddii meeday, fursaddii meeday, fursaddii meeday?" Mise waa inaad waxa weeyaan adigu aad ku socotid qorshe ah fursaddu waxa weeyaan 5ta cishe la shaqeynayo laba fursadood un baan ugu macquulsan oo aan waxa weeyaan raadi karaa oon heli karaa oo lasku hadlayn karaa. Okay, fursad, labadaa fursadood goortay dhacayaan waa waktiga New York ama waktiga London, labadaa mid bay dhacayaan. Haddii laba fursaddu aanay labadaa mid dhicin, waa fursad waxa weeyaan suuqu si lama filaana waxa weeyaan waad la waayi kartaa, waanad seegi kartaa. Waxa weeye fursad haddii qofku fursad seego, maaha inuu iscanaanto ee waa inuu diyaar garoobaa u fursadda ku xigta sidii ku heli lahaa iyo meeshu ku heli lahaa iyo waqtigu heli lahaa. Marka wiigga dhan ee aad tiragelinaysid ee 5ta cisho ah, laba fursadood keliya ayaa waxa weeyaan runtii noloshaada bedeli kara. Ma fahanta? Fursaddaas soo dhacday ee sellka ah ee Khamiistii dhacday ee ilaa Jimcihii socotay, runtii waxay ku imanaysaa waxa waa samir iyo inaad shaxanka isku xidid oo aad og tahay ilaa liquidity la qaado oo structure shift kuu dhaco oo premium PD arrays abuurmaan. Haddii aad wax sell garanaysid, haddaad buy garanaysid, sida lacagta euro USD kalena aad heshid tusaale ahaan discount PD arrays aad ka buy garisid lacagta euro USD. Marka waxaad noqonaysaa qof khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu inaba ay ka badan tahay mar walba. Haddiise laakiin maalinta Isniinta ee suuqu furmo eed isla markaaba tahay fursadaha sellki maya, fursadaha sellki maya, fursadaha sellki maya, oo aanad sabirba lahayn oo aanad sugi karayn, waxaad u nugushahay inaad waxa weeyaan over trading samaysid oo aad tradeyo fara badan qaadatid oo aad khasaaro fara badan gashid oo aad gebigaaga confuse ka qaadid suuqa, waayo qorshe ma lihid. Markaad qorshaha leedahay waad degan tahay, waad sugi kartaa, waad soo noqon kartaa. Markaad bilaa qorshaha tahay waad degdegaysaa, fursadaad raadinaysaa, suuqii 90ka waad eegaysaa, waad daawanaysaa, wax kastoo dhaaqan waxaad doonaysaa inaad macno u samaysid si ay adiga kuu qanciso ood kadibna fursad u qaadatid. Marka insha Allah intaas waa waxa weeye waa iga talo. Dib eegistina aan ku sameynayo lacagta doolarkana waxay noqon doontaa mid joogto ah. Wiigu markuu furmana waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa weeyaan saadaasha iyo odoroska lacagta doolarka la filayo. Markuu wiigu dhammaadana waxa weeyaan sidii ay wax noqdeen iyo fursadihii dhacay siday ku dhaceen iyo xilliyada dhaceen, si markaa waxa weeyaan qofku uu u helo aqoon isku xidhan oo uu fahmi karo oo uu qoran karo oo waxa weeyaan uu hadhow dib ugu noqon karo. Taas waa tahay. Tallaabada ku daray waxa weeyaan lacagta Nasdaq oo ah lacag aan in badan dabagal ku hayay. Dabagalkaasna waxa weeyaan ay ii soo baxday lacagta Nasdaq inay tahay lacag runtii waqti time dhaqaaqda, structuredeeduna ay ka qurux badan yihiin structurada lacagta euro USD iyo lacagaha guud ahaanba. Haddii aad Nasdaq runtii fahantid waktiga ay dhaaqdo iyo goorta dhaaqdo iyo si u dhaaqdo, waxaad noqon kartaa qof keliya ka trade gareeya indexeska US 100. Haddii aad tusaale ahaan aad baadido taa waxa weeyaan muxuu noqonayaa US 100? US 100ku waxa weeyaan waa bushqad dhan oo laisku keenay oo ay ku jiraan shirkadaha ugu waaweyn adduunka, oo markaa waxa weeyaan lagu qiimeeyo korriinka dhaqaale ama hoos u dhaca dhaqaale ee waxa weeyaan shirkadahaas. Hadda ma fahanti? Haddii halkan aad waxa weeyaan siro kooban baan doonaya inaan kusoo gudbiyo, waxa weeyaan Wikipediahii marka waxaad ku qoraysaa US 100 wuxuu noqonayo Nasdaq tusaale ahaan waa 100 shirkadood oo laisku keenay oo runtii waxa weeyaan qiimo dhaca iyo kor u kaca dhaqaale ee shirkadahaasi ay leeyihiin lagaga tusaale qaato.
Haddii mii fahanti, tusaale ahaan shirkadahaas maxay noqonayaan? Halkan waxa weeye waxa ku jira waxa weeye waa companies ama shirkadaha bushqadaas ama Nasdaq 100-kaa shirkadood la isku keenay ayaa shaxankooda marka aad qiimeyn ku samaynaysaa. Markaad qiimeyn ku samaysid lacagta Nasdaq, waxaad qiimeyn ku samaynaysaa guud ahaanba 100-ka shirkadood ee halkan ku jira. Ya 100-ka shirkadood ee halkan ku jira ayaad qiimeyn ku samaynaysaa. Ma fahamtay? PayPal oo kale, Pepsi Company, shirkadda sharaabka soo saarta oo kale, waxa Starbucks, shirkadda coffeega samaysa, T-Mobile waa communication company, waxa ku communication service. Tesla waxa weeye waa shirkaddan baabuurta samaysa, electric vehicleska. Halkan waxa weeye guud ahaanba tax instrument waxa weeye waa information waxa weeye gibi waa shirkado 100 ah. Marka 100-kaas shirkadood baad waxa weeyaan qiimeyn ku samaynaysaa in guud ahaan celcelis ahaan inay korkoc samayn doonaan. Meta waa shirkadda Facebook, fahmaysaa, Facebook leh. Waxa weeyaan guud ahaan 100-kaas shirkadood baad waxa weeyaan ku samaysaa qiimeyn Nasdaq. Marka shaxankana wuxuu ka turjumaya waa shirkadaha 100-ka ah. Markaa shirkadaha 100-ka ah haddii aad shaxankooda fahantid, runtii waxaad noqon kartaa qof keliya ku takhasusay category-gareynta iyo qiimeynta shaxanka 100-kaas shirkadood oo ka structure fiican, ka dhaqaaq fiican, haddii aad waxa weeyaan ruleskaaga aad si fiican u raacdid. Haddii kale aad oo ruleska aad khilaaftid oo aanad gelin waxaad qabanaysid, lacagtani si waalid buu dhaqda. Runtii dhaqaaqyada samaynayso ma malinaysid. Waxa weeyaan waxa kugu dhacaysa waxa dhahdo jahwareer oo suuq dhan oo aad buy u analyse garaysay ama buy doonaysa inuu tago baa waxa weeyaan aad ka shakiyaysaa candleka dhana intaa leega sellka, haddii aanad garanayn guud ahaan shaxanka isugu dhisan yahay qaab dhismeedkiisa. Ma fahamta? Runtiina waxaan jeclahay inaan ku daro waxa weeye qofku inuu runtiis aamino. Aqoontu waxa weeye marka aad baratid ee aad fahantid, ama ICT ka baro Michael, ama qof kale ka baro, ama waxa weeyaan mentor kale ka baro, cid ka baro. Markaad fahantid ee suuqa at least 6 bilood oo aad consecutive winning streak ama si joogto ah 6 bilood oo korkoca ama korosocosho aad samaysid, waa inaanad dib isku soo celin ee aad naftaada aamintid. Wixii markaa aad qaladayna aad saxdid, wixii saxaana aad joogtaysid. Haddama fahanta? Aqoontu waxa weeye ma guurguurto. Adiguna markaad aqoonta heshid ee xirfadda fahantid ee waxa weeyaan ay ku dhaadhacdo, waa inaanad xataa macalinkaagii iyo mentorkaagii aanad dib u fadhiisan ee adigu aad suuqa intaad gaar ula baxdid aad damacdaa inaad suuqa jihayn kartid. Si kasta oo candle kasta oo sell u jiro waa inaad macna waa inaad buy u diri kartaa ama sell ugu diri kartaa. Sababta markaa buy ugu diraysidna waa inaad sababaysaa, haddaad sell u diraysidna waa inaad sababaysaa. Ma fahanta? Tusaale ahaan lacagta Nasdaq wiigan hadda bilaab, wiigan hadda dhammaaday ee shalay 13-kii bishii September, shakhsiyan anigu lacagta waxaa ka sugayay buy, inay lacagtani buy noqoto baan wiiga Axaddii kusoo talagalay. Mentorka ugu weyn ee suuqan guud ahaan aanay waxa weeyaan aanay kaga daba dhufan ee macalim mentorka ICT Michael, macalinkeena weyn ee anigana wax baray, rag badan wax soo baray. Lacagta waxa weeye isagu sell buu doonayay. Sababtu sellku u doonayay markii aan fiiriyey waxa weeyaan inversion fair value gapkan buu doonayay inuu lacagta kasii sell gareeyo. ICT laftiisu way duuban tahay, waanad geli kartaan, waanad eegi kartaan haddii ay waxa weeyaan idinku jirto aad haysa YouTube-kiisa. Markuu wiigu furmay wuxuu sababeeyey lacagta inuu inversion fair value gapka lacagta uu doonayo inuu kasii sell gareeyo oo lowyada ay qaato. Hase ahaatee anigu aqoontii aan ku helay in lacagtu buy tegayso Isniintii, maalinkii Axaddii taan wiig bilaabmay, waxay ahayd aqoonta ICT, waana ixtiraam weyn baan u hayay. Hase ahaatee fikirkii uu ka duwanaa. Marka aad tahay arday ka soo baxay macallinkaaga meesha uu qiimeyn ku sameynayo, adigoo arday dib baad istaagaysa. Marka waxa kugu dhacaysa waxa weeyaan inaad adigii tirahdid dee macallinkaaga kaa saxsan, bal la eeg macallinkaaga. Taasina waxay kuu keenaysaa adiga qaldaar. Adoo saxsan oo macallinkii ka saxsan baa adiga waxa kugu iman kara inaad qaldaartid. Waana tan doonaya inaan casharka kusoo gabagabeeyo, aan aad idinku xasuusiyo. Okay, macallinku wuxuu doonaya inuu halka ka sell gareeyo inversion fair value gapka. Sidoo kale inversion fair value gapka kale ee suuqu candlekan buy ku socda ee lasoo jebiyey buu damcay inuu suuqa uu kasii sell gareeyo. Haddaba maxaa keenay? Anigu Inaan ka fikir duwanaado macalinka ICT mentor Michael. Maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeye aqoontiisii oo aan ku helay lacagtu halkay joogto. Kow, markaad monthlyga joogtid, lacagtu waxay joogtaa candle, waxay taagneed candle bullish April. Suuqu candlekii uu sameeyey openkiisii buu suuqu soo taabtay. Markaa candlekani waxa weeye waa down close candle. Down close waa candle hoos u xidhmay ama bullish order block. Bullish order blockan waxaan filayey ama aan rajaynayay lacagtu inay ka kici doonto, waayo suuqu waa buy. Maadaama suuqu buy yahay oo buy ku socdo, candlelada hoos socoshada samaynaya way suuq kor u celiyaan. Waxay ku jirtaa aqoontiisa basic ah, ma fahantay? Okay, order blockan markaad sawirtid, tusaale ahaan aan qiimaysid, waxa weeyaan waa 18353.5. Waxa weeye waa 18,353.5. Okay, waxay u soo degaysaa markaa aan u soo degay shakhsiyan weekga, isagoo weekga furminba. Markaa candlekani markuu monthlyga aan hoos soo dego, weeklyga waxaa ii soo baxay candlekan xariijintan. Wixii markuu qiimuhu markuu taabto, lacagtu waa inay reaction ka samaysaa. Sababaha aan waxa weeyaan aan 100% u kalsoon lacagtu buy tegayso, ta koowaad taas ahayd. Ta labaad, halka waxaad ka aragtaa weekly fair value gap suuq uu taagan yahay. Haddii si fiican, aad iyo aad si fiican baan insha Allah doonaya inaan hawsha aan waxba kasoo noqon. Qof kastaana markuu aqoonta fahmo uu isagu tiisa ku meel maro, tiisana ku faa'iido, tiisana ku khasaaro, oona tu kale macallinkiisa ha ahaato ama qof kale ha ahaato ama idea kale ama fikir kale qof kale leeyahay ha ahaato, aanu qof kaleba aanu suginba tiisa, ama uu ku khasaaro ama uu ku faa'iido. Aqoontaadaas waxay kuu sheegto ay kuu goyso aad bismilaysatid. Wixii markaa kaa qaldama adiga dib baad ka saxaysaa. Haddiise laakiin fikirkaagii aad ku qaldamin ee fikir macallin ama qof kale aad ku qaldantid, waxaas waxa kugu dhacay niyad jab, waxa kugu dhacay kalsooni darro, waxa kugu dhacaysa inaad is aamini weydid. Taasna waxa weeye waa tan doonayo inaan naftayda iyo nafiina u sheego. Qodobka labaad waxa weeye waa weekly fair value gapka. Weekly fair value gapkani waa discount. Discount maxaa ka dhigay? Haddii suuqa aad cabirtid dealing rangeka, lowgan iyo highgaas u sarreeya suuqu gaaray, 50% wixii kasta waa premium, 50% wixii kasta waa discount. Suuqu almost wuxuu joogaa discount fair value gap weekly. Waa qodobka labaad ee ii sheegay in lacagtani ay buy tegayso weekga. Dailygaa nimid. Dailyga markii timid maalinkii Isniintii, suuqu markiiba uu furmay oo waxa weeyaan qiimihii 135-kii, 18 18 353, kor buu suuqu uga dhaqaaqay. Mar allaali markaad aragtay suuqu inuu kor uga dhaqaaqay, waxaad haysataa direction suuqa aad ugu talagelinaysa. Haddaba fursadihii markaa buyga ahaa sidee bay ku baxeen ayaa meesha taalla. Waktigee bay baxeen? Ayaamihii bay dhaceen? Ayaamihii iyo waktigii iyo sida ay ku dhaceen, saddexdaasaad ayaad aad u muhiim inaad fahantid. Okay, ICT macallinku isagu wuxuu garaacayay manipulationka ama dhaqaaqyada hoos socoshada ah. Taasna waxay dad badan oo aan ka mid ahaa ku keentay in aan macallinkayga ixtiraam aan u hayo awgii fursado badan oo buy ah aan dayaco. Okay, fursadaha sellka ah way jireen, waana dhaceen, waana dhaqaaqyo jira, laakiin fursadaha buyga ah baa mar walba ka awood badnaa fursadaha sellka ah ee dhacaya. Waxaad aragtaa suuqu inuu ku xidhmay buy candle weliba awoodli oo ku soo dhawaaday candlekii awoodda lahaa ee sellka ahaa ee suuqu sameeyey. Okay, haddaba fursaduhu goortay dhaceen iyo xilliga dhaceen intaanan u iman, waxaa halkan ku jira waxa weeyaan sidoo kale haddii lowgan u hooseeyo suuqu sameeyey iyo highgan aad cabirtid, suuqu wuxuu jooga discount, structure shiftigna uu dhacay. Swing highgan marka la jebiyey, suuqu wuxuu sameeyey deep pullback, wuxuu kusoo noqday 50%. Marka wixii intaa ka dambeeyey, fursadaha sellkaa ee ICT garaacayay baa rag badan jahwara ku keenoo ka mid ahaa. Waxbana male, ICT almost imika 9 bilood baan ku trade garanaya, 9 bilood ayaan ku trade garanaya, bishii January la imika. Runtiina waxa weeye isbeddel 90% ayaa tradingkii ku yimid. Waanan kula talinaya qofku waxa weeye haddii uu rabo inuu si fiican oo faahfaahsan oo luqaddu ay dhibayso kale, waxa weeye uu toos ila soo xidhiidho oo fariin reebo, nambarkii soo garaaco, waxa weeye WhatsAppka ama callka labadaba. Waayo odaygu waxa weeye wuxuu ku hadlayaa luqad, luqadana waxa weeye dee qofka haddaanu fahmin, dad fahmayo oo hagar baxayaa jiro oo ka mid ahaa. Okay, haddaba Isniintii suuq wuxuu ka furmay meesha.
Isniintii markaad 1 hourka timaadid, 30 minutka ayaan aad iyo aad wax walba ugu arkaynaa oo 1 hourka idinkaa baari kara, laakiin waxaan doonaya Isniintii suuqa halkan ka furmay. Isniintii suuqa markaan ka furmay, waxaad eeganaysaa waqtiga uu suuqu 100% Nasdaq shaqeeyo. Maaha London iyo Asia session midna, waxa weeyaan New York local time buu shaqeeya, New York Stock Exchange. New York waa qodobka koowaad aad ku muhiimka inaan intina trading dhigin in isla kana New York Stock Exchange time. Waqtiga New York Stock Exchange uu furmo waa waqti weeye. Waqtigaa ka hor waxa weeye fursad aad raadin kartaa haba yaraatee ma jirto. Ma fahanta? Stock exchange-ka New York wuxuu furmaa 9:30 subaxnimo waqtiga New York. Macalinka waxa weeyaan ICT waxyaalaha cajiibka ku yahay time suu ragga ugu saray 9:30, waana ku xaqiijinaya, waa in tusay indhihi shana 9:30 ayuu furmaa stock exchange. Okay, halkan waxaa muuqda waxa weeyaan 12-kii habeenimo maalintii Isniintii suuq ku furmay stock exchange New York time. Halkana waxaa kaaga muuqda line xariijina oo liidliid leh. Liidliidkana waxa weeye waa haddaad saacadda xagga hoose waa 9:30 New York markuu suuqu furmo, waxaa la opening bell ama jalaska marka la tumo New York. Waad eegi kartaa, YouTube kaad eegi kartaa. Marka wiigga markuu aad adigu kusoo diyaargarood inaad suuqa buy garaysid, ya 9:30 marka ay tahay, waa inaad heshaa manipulation ama Judas swing. Waxa loo yaqaano Judas swing waa maxay? Waa fake move. Waxa tahay week weekgaaga waxa weeye adiga waa bullish week, soo ma? Bullish week, bullish week haddaad haysatid, marka aad 9:30 joogtid saacaddu ay tahay, waa inaad haysaa fake move manipulation ama jahwareerina, manipulation ama fake move. Fake move buu noqonaya suuqa marka aad doonaysid inaad buy garaysid, suuq waa inuu sameeya fake move, ama suuq buy baad doonaysid waa in hoos socosho sameeya. Hoos socoshadaas waxaa la yidhahdaa fake move ama Judas swing marka cilmiga ICT laga hadlayo. Okay, haddii aad u fiirsatid 9-kii markuu furmay suuqu, candlekan weeye. Candlekan suuqu markuu xidhay, candlekan waa 9-kii furmay, candlekan furmay 9:30. 9:30 wixii ka dambeeyey suuqu wuxuu sameeyey aggressive move, down move buu soo sameeyey cajiiba. Candle hoos socoshadani marka aad tahay 1 minute ama scalper, ICT cilmigiisa markuu ku talageliyay wiigan imika Isniintii YouTube waad ka eegi kartaan dhaqaaqyadanu soo garaacayay sellka ah ee fake moveka, liquidityadana soo attack garinayay iyo liquidity inuu tiro. Laakiin marka adigu aad weekly bullishness aad maskaxda ku hayso, doonaysa lacagta inaad buy garaysid, shakhsiyan aad uma baahantay inaad is aamintid, waa inaad ku tala gashaa dhaqaaqan hoos soo socda inuu yahay kii beenta ahaa, beenguur, ee dhaqaaqii dhabta ahaa aanu bilaabin. Mar allaaliya markaad aragtid suuqu inuu liquidity qaado ama discount PD array imaado, waxaan doonaya 4 hourka inaan kugu celiyo. 4 hourka waxaan kugu celiyo wax kale maaha, waxaad sawiranaysaa waxa weeye discount PD arrayga. Discount PD arrayga waxa weeyaan waa meelaha suuqa laga buy garay karo marka uu suuqu yimaado. Isniintii waa kan, candleladii Isniintii waa kuwan, fahmaysa? Halkaas ku bilaaba candleka Isniintii marka halkaa ka furmay, kan halka waxaa yaala waxa weeye fair value gap. Kan highgiisa iyo kan lowgiisa waxa yaala fair value gap 4 hour, waa discount cajiib. Marka timaadid 1 hourka, 30 minutes marka timaadid, waxa ii si fiican macno kugu samaynaysa 4 hourkaasi. 4 hourkaas waa meel suuqa hadhow laga buy garaynayo. Meeshan calaamadiyey jaaladii waxa weeyaan waa 4 hour fair value gap discount, 4 hour fair value gap discount, discount, discount. Suuqu markuu 9:30 furmay, uu kusoo trade gareysmay candlekan 4 hour kan fair value gap, markiiba waa inaad fursadaha buyga aad u seefaysataa. Saad u buy garanaysid halkani ka muuqataa. Haddii aad u fiirsatid, waxaa kuu soo baxaya waxa weeyaan 5 minutes oo kale waa lower time frame entry weeye, ma garan?
Waxa weeyaan adiga shakhsiyan markaad high time frameka jihadiisa og tahay, low time frameka si yaro fudud baad waxa weeyaan fursada uga qaadan kartaa. Keliya fake move kaa soo dhacay ee sellka ah, 4 hour fair value gapkan la yimid, waxaad ilaashanaysaa keliya waxa weeyaan structure shift, in suuqa sellka u socda la kor loo jabiyo. Suuqii kor baa loo jabiyey. Sababta kor loogu jabiyey waxa weeyaan one minute haddaad isu tagto, waxaa kasa candleka highgiisa wuxuu sameeyey lower low. Waxa weeyaan waa high, low, high, high. Suuqu saas halkan uu qaaday candlekan lowgiisu. Haddaad fiirsatiin labada candle kor socoshada, candleka sellkaabaa qaaday. Marka candlekan swing high waxa weeyaan noqonaya. Marka la jabiyo suuqaas, waxaad ka trade garan doontaa insha Allahu breakerka. Candleka bullishka ah weeyaan candleka breakerki. Entrygaaga wuxuu noqonayaa breaker blocka, stop losskaaga wuxuu noqonayaa breaker blocka lowgiisa, candleka breakerka ama labada candle breakerka. Waxa targetkaagu noqonaya waa 9:30-ka highgii la sameeyey waqtiga New York markuu furmay. 9:30 waa halkan. Highgaasaa samaysmay 10-kiiyo 10. 11-kii baa lagu trade garanaya 4 hour fair value gapka. Almost 12-kii dhow waqtiga New York, 11-kii barkii suuq reverse soo kala jeestay. Mar alaale marka 11-kii ay gaadhay iyo barkii waa very late movekaasi. Waxa weeyaan 90% waa late move, waayo dhaqaaqa sellkaaba badnaa. Ma fahanti? Markaad breaker ka gashid, breaker blocku waa kan oo kana kaa baya. Entryyadu way kala duwanaanayaan breaker block oo iminkana kale entry breaker block kale, kuwa kale waxay ku gelin waynu ogaan doonaa. Breaker block waa kaa highgaas weeyaan. Buy side liquidity, 1% risk, 3% win. Beautiful. Waad xiraysaa markaa suuqa, waad iskaga tegaysaa. Maalinta ku xigta ee ah Salaasada, iyadoo waxay doonaysaa fursad buy oo kale. Ma fahanti? Ilaa weyga gebigiisa suuqa waxaad doonaysaa inaad buy garaysid, mogtid. Suuqa markaad doonaysid inaad buy garaysid, maalin walba oo furantaba fursad buy ah ayaad raadsanaysaa. Haddaad markaa laba fursad ka heshid, ugu badnaan saddex fursadood, suuqa ha kuu sii habsaami, iskaga bax. Salaasada markay furantay, waxa halkan kaaga soo baxaya waxa weeye, eeg, salaasada halkan ka furantay. Salaasada markay furanto, waxaad doonaysaa 9:30 baad sugaysaa adigu. Ka hor may nafsi suuqa. Cajiibkan eeg, waktigaad ku shaqaynaysa waxa weeye waa 9:30-ka New York, waa 12-ka habeenimo waqtiga New York iyo 9:30-ka subaxnimo waqtiga New York. Labadaa waqti baad ilaashanaysaa. Halkan waa 12-kii duhurnimo candleka New York markuu furmay. Candleka New York markuu furmay, halkaas ka furmay. Halkan markuu furmay, dhaqaaqyadan waxaan ab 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 waxaan oo dhan waa waxa weeye inama khuseeyaan. Waxaana khuseeya waxa weeye 9:30-ka markuu suuqu furmo. 9:30-kii halkan ka furmay, 9:30-kii bartan ka furmay. Halkaa markuu ka furmay suuqa, waa inaad heshaa liquidity hoose. Wuxuu noqon kartaa fair value gap hoose, sidii halkan uu fair value gap aynuga soo helnay entry oo inu ka soo trade garanay. Wuxuu noqon karaa daily low oo ah salaasa Isniintii lowgeedii suuqu uu sameeyey. Lowgii salaasii sameeyey Isniintii uu sameeyey waa meesha weyn. Ma fahanti? Halkan ay noqon kartaa. Wuxuu noqon karaa 4 hour fair value gap, saas halkan uu noqon karaa. Hadda ma fahanti? Haddii aad si fiican u fiirisid, waxaad arkaysaa waxa weeyaan meesha caatada ee calaamadani waxa weeyaan waa weekly fair value gapka highgiisi weyn. Si fiican ila socdo. Meesha bluegii waxa weeye waa weekly fair value gapka suuqa uu weeklyga taagnaa ee laga soo trade gariyey Isniintii. Salaasadii baa la taagay. Halkan suuqa ka furmay 12-kii habeenimo. Halkan waxa ka furmay waa 9:30 open, waa stock New York Stock Exchange opening bell wey, waa 9:30-kii. Markaasaad hubkaaga cabaysanaysaa, fursadahaaga diyaarsanaysaa. Suuqu range buu iska galay, meel markaa ku degdegaysa, ku degdegi maysid. Waxaanoo kale price action lama yidhahdo. Price actionka move, fake moveka saxdi waa kan weyn. Fake moveka saxdi soo dhac waa kaa weyn. Ifan marka intaas soo dhacday, waxaad haysataa kow, waxaad oranaysaa keebu suuqu halkuu ku wajahan yahay. Halka waxa yaalla waa 4 hour uu calaamadsan. Haddaad 4 hour ka timaadid, halka waa 4 hour low, waa candle 4 hour lowgiisii, waa sell side liquidity. Halkana waxa weeye waa price lowgan iyo highgan waa lowgiisi. Halkana wuu iman karaa suuqu oo hala yaabo hadduu xataa bartan yimaado.
Waxa ku yaalla waxa weeyaan waa sell side liquidity. Halka hadduu yimaado xitaa hala yaala, adigu waxaad eeganaysaa un liquidityyada sell sideyada uu suuqu reaction ka samayn karo. Sell sidekan markuu yimid, wuxuu aad ugu soo dhawaaday sell sidekan weekly fair value gapka. Kadib waxa muuqda waxa weeye fake movekani waa manipulation. Suuqa waxaa la doonaya in laga dhadhaciyo suuqu sell u socdo. Wickgaagu waa bullish. ICT suuqan ka soo faa'iidaystay sellka, rag badan way ka soo faa'iidaysteen. Midda waa aqoon one minute ka tegaysa oo candlekan one minute ka soconaya baad waxa weeye kasoo dhex taraganaysa, laakiin high time frameka ama jihada guud meesha loo socdo ayaa muhiima inaad u socotid mar haddaad beginnertay ama aad sanadkaagii koobaadba aanu ku dhammaan cilmigan ICT. Waayo shirkadahan ama xidhmadan US 100 dhaqaaqyadiisu waxa weeyaan caadi maaha. Waxa weeyaan waxa laga daqiiqad ama 2 daqiiqo 3 inaad wax khasaare badan ku gashid. Marka entryga liquidity marka la qaaday sell liquidity, suuq wuxuu sameeyey, u fiirso, markiiba waxaa bilaabmay in bearish fair value gapyadii suuqa sameynayay ya kor loo jabiyo. Fair value gapka candlekan lowgiisa iyo candlekan highgiisa iyo candlekan lowgiisu waa fair value gap, waa la jabiyey. Waa in lagu soo noqdaa. Ii kaadi, halka waxa ku yaala waa inversion fair value gap. Inversion fair value gap si aan u buy gareeyo, suuq waa marka uu jabiyo waa inuu soo noqdaa oo uu taabtaa. Haddii kale suuqa waa eryinaysa macnaheedu wey. Suuqana lama eryado, suuqa waa la sugaa. Sidoo kale xariijintani waxa waa midnight New York open, 12kii habeenimo waqtiga New York candlekii furmi weeye. Waxa weeyaan marka suuqu liquidity kuu qaaday, fair value gap bearish haba kor loo jebiyey adoo weeklyga buy lacagta doonaya buy garaysid. Waqtigu waa 12kii iyo barkii. Xilligan waa xilli xun weeye, ma garata? Runtiina 12kii barka, 12kaba hadday saacaddu gaadho ilaa 1dii barka, tradeyadu aad qaadanaysaa waxay noqonayaan low probability ama chanceka ay ku guulaysanayaan way yaraanayaan. Tanoo kale waa macquul inay kugu shaqayso, laakiin waqtigu waa lunch hour, ma fahan? Marka midnight New York open haddii suuqu soo dhaafay, waxaad haysataa fair value gapka kale. Marka ragga laga dhadhicin suuqu sal soconayo ama waxa weye aan isku kalsoonayn ee aaminay lacagtu salkan ay soo daadatay kasii faa'iideyso, waxa weeye waxa ku dhacaya lama aragi lama maqlo. Suuqii liquidity bay noqonaya iyagu, iyagii baa la qaadanaya lacagtoodii, ma fahanti? Marka fair value gap halkan yaalla waa kan, waa la jebiyey. Mar alaadii marka la jebiyey fair value gapkan, waxaa soo dhacay candle hoos socoshaa. Candleka hoos socoshadii wuxuu ka socdaa fair value gapka, laakiin annaga fair value gapka nama khuseeyo, annaga hor socoshadana khuseysa. Candlekan hoos socoshada sameynaya waa inuu hadhow suuqa kor u celiya, ma fahanti? Oo haddii xataa aad ka shakidid ood ku kalsoonaan weydid inaad lacagta halka ka buy geliso, taa way kula sii dhacdhici ya. Waxaa la sugaa candlekan hoos socoshada sameynaya in lasoo dhaafo. Ma lasoo dhaafay mise lama soo dhaafo? Waa lasoo dhaafay. Fair value gapkan, inversion fair value gapkan suuq uu test gareeyey kow. Down close candle ama candleka hoos socoshada sameynaya suuq uu soo dhaafay laba. Candleka wuxuu noqonayaa order block, OB, meelaad ka buy garaysid hadhow. Marka waxa halkaas suuqu markuu jabiyey candlekaasi, markuu xidhmayba, entrygaada waad haysataa haddii aad kan ku kalsoonaan weydid ya. Taa uu kula soo dhacaya dee candleka intaa leega marbuu dee buuxay intaanay candlelada bilaabmin. Marka waxaa soo saar fair value gapkan baa lacagta soo wada, ma fahanti? Oo waxaad dhici karta in hoos uga markaa si aad shaki u shaki baxdid, waa in candlekan kor loo garaaca. Marka loo garaaco isla markaaba waxaad haddaad muhiim aha bodyga halkan oo kale waad ka qaadan kartaa, laakiin marka candleka xidhuba lacagtaada sagal. Stop losska wuxuu noqonaya candlekan down close candleka lowgiisa kow, amaba fair value inversion fair value haddii aad aggressive tahay, lowga inversion fair value gapka ama calaamadan fair value gapkan kor loo jabiyey lowgiisa. Ha waxa weeyaan marka targetkaaga wuxuu noqonayaa meeshan la sameeyey buy side liquiditygan suuqu abuuray sagaalkii barkii kadib subaxnimo markii suuqu furmay. Highgan waa liquidity, waa la qaaday, khalaas. Targetkaagii labaad ee toddobaadka waad gaadhay, fursadaadii labaad sana ku gaadhay, khalaas. Arbacadoo kale waad ka seexan kartaa, ha isku wareerinin. Haddii aad markaa hunguri kaasii galana, Dhaqaaqa intaa in leeg, intaa inteedii fursadda waxa weeyaan Arbaca weeye. Arbacada halkay ka furantay, haddaad line kala fiirsatid, suuqa halkan ka furmay. Halkan markuu ka furmay, waa inaad haysataa, waa inaad soo fadhiisataa sagaalkii barka. Sagaalkii barkii baad furmay suuqa, isla markiiba suuqa hoos u soo jagagagaga soo datay. Ha iska soo socdo, liquidity wey meeshani. Wuu soo dhaafay, soo maha? Ha gelin, waayo suuqu weli muu jihadii muu bedelin. Oo jihada inuu bedesho waxaa ku garanaysaa markuu liquidity qaato inuu candlelada sellka ku socda ama candleladan buyga ah ama fair value gapyadan in kor suuqu u dhaafaa. Markaasaad entry buy raadsan kartaa. Haddiise taas aanay dhicin oo liquidity la qaaday, weli waxa jira waxa weeyaan momentum seller oo manipulation. Halka waxa ku waa maalintii arbac, salaasadii lowgeedii. Waxaan joognaa Arbaca halkan. Salaasadii lowgeedii ayuu suuq toos yimid. Wuxuu toos u taabtay weekly fair value gapkii. Waa the best. Haddii markaa aad isku kalsoon tahay oo aanad sellkan soo dhacay ee sagaalkii barkii ilaa socday 11-kii, ilaa wuxuu socday 10, ilaa 10-kii buu socday, saacad iyo dhowr iyo toban daqiiqo socday baalku sellkaas. Mar alaale marka liquidity lagu soo qaado low, previous low, liquiditygan iyo liquiditygan tana awoodi weli waxa way awood u leedahay. Waa previous daily low, waa meelaha ugu waaweyn suuqa laga buy garayo. Sell stop halkan smart money ay ka buy garanaysa. Yah, smart money halkan ka buy garanaysa. Weekly fair value gap baa la taabtay haddaad si fiican u fiirsid damii faham. Okay, maxaan ku yidhi marka? Waa inaad heshaa si aad inta heshid in momentum shift uu dhacay maalinkii Arbacadii. Waa kan suuqa sellka ku socda, kan caynkaa ku soconaya ee lowga kuu qaaday sagaalkii barkii, waa kan halkaas ku socda suuqa. Fahmaysa? Ii kaadi. Halkan ka soo dhaaqay, lowgaa la qaaday, sellka saa soo dhacay. Waa inaad heshaa fair value gapyadan sellka ah in kor loo dhaafa. 15 minute baa joogta mugti. 5 minute markaa kor dhaafteen waxay noqonaysaa break of structure. Candleladan sellka ah waa la dhaafaya. Marka waxa dhacay break of structure. Haddii la socotaa. Okay, halka waxa yaalla waxa weeyaan fair value gap kow la jebiyey, laba fair value gap la jebiyo labaad, saddex fair value gap la jebiyey oo isna sana oo 15 minute. Markaa 15 minute kan fair value gapkani waa ka keliya te dib loogu soo noqday. Yacnihii maxaa uga jeeda? Haddii imika aad u fiirsatid ood halkan ka shakidid, fair value gap ka shakidid inaad buy gelisid lacag, waayo lama taaban, lama test garayn. Ma u fiirsado, Cabdixakiim? Maarta u fiirso, halkan fair value gapka sellka ah lama taaban. Ma fahamta? Maadaama la taaban, waxba ma buy gareyn kartid. Haddaad saa buy gareen, macnaheedu waxay tahay pricekii baad eryanaysaa ama waxaad doonaysaa sabir baad. Waa in suuqa fair value gapka lagu test gareeya. Waa marka keliyaata ee suuqa support iyo resistance ay shaqeeyaan. Lama taaban, ha ku wareerin. 15 minute baa taagantahay. Fair value gapkan labaad baa la jebiyey. Okay, fair value gapkan afkaa lagala baxay. Marka intaan kan sare la tegin, afkaa lagala baxay. Afkaa lagala baxay ma sheegayso awood badan, ma sheegayso. Waxay ka fiican lahayd iyadoo isagoo body ahaan suuqa u dhaafa, yah, body ahaan ku dhaafa. Kadib candlekan labaad markaa aad ka buy garaysid oo lacagtaada aad halka ka gashid, halkaa markaad ka gashid, aad stop loss ka dhigatid fair value gapka laftiisa, inversion lowgiisa. Waa qaacido runtii isku xidhan. Targetkaaga waxa weeyaan waa sagaalkii barkii suuqu high buu sameeyey. Yah, waa meesha weeye. U fiirso, toos baa loo yimid. Haddii markaa entryga aad ka shakidid, yah, waxaan kuu siinayaa warbixin dheeraadaan ku siinaya. Warbixinta dheeraad ku siinaya weeye, haddii 15 minute aad ku kalsoonaan weyd, afka kala baxay oo saddexdii suuqaan suuqa kugu soo taabix, yah, u fiirso fair value, u fiirso 15 minute ka kale ee ka sarreeya. Liquidity weli lama qaadin mogti. Intaa liquidity la qaadan, weli entryga waa banaayay. 15 minute fair value gapkan suuqu wuu dhaafay. Maarata, si fiican buu dhaafay. Si fiican markuu dhaafay, candle ka labaad u fiirso, hoos baa loo soo tirigay, soo ma? Hoos socoshadaasaa adiga ayaabay kugu jirtaa waddantu. Mar alle marka suuqa hoos loogu socday, 50% ama kala badh buu suuqa hoos. Afkiisa hore haddaad xitaa ka buy garsid, waa istaahil. Laakiin maxaa stop loss noqonaya? Fair value gapka Inversion fair value lowgiisa waa inaan suuqu inversion fair value aanu soo dhaafinba. Marka waxaad helaysaa waxa weeyaan targetkaaga saas wey. Marka haddii aad refinement ku samaysa ama aad si aad risk rewardkaaga ama intaad faa'iidaysid aad u sii xadidid, 5 minutes aad imanaysa waqtiga 5 daqiiqlaha, 5ta daqiiqo. Allahuma salli calaa 5ta daqiiqo waxay kusinaysaa marka 15 minutekii oo sii faahfaahsan iyo meesha saxda entryga aad ka qaadanaysa. Halkan waxa weeyaan linekan waa maxay? Waa previous daily low. Meeshan guduud waa maxay? Waa weekly fair value gap. Lowgii baa la qaaday, fair value gap la taabtay, suuq buy buu jihaystayba, isla daqiiqadiiba buy buu jihaystayba, candle buy ku socdaa yimid. Okay, 5 minutes haddaad joogtid oo aad very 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 smart, very intelligent, ama aad ku kalsoonaan kartid edgekaaga oo risk management fiican la timaadidna, meesha koowaad ee lacagtaad ka buy garanaysa waa meesha halkaa wey. Candlekaas ha fair value gapka sameeyey, high candlekan iyo candlekan, saddexdaa candle isku xiga wey. Candlekaa lowgiisa, candlekaagiisa fair value, candlekaa hoos u xidhmay. Suuqu markuu kor u dhaafo ayaan ku yidhi waa inaad buy garaysaa. Tan baad ka shakiday. Meeshan u socnaa waa meeshan 15 minute fair value la soo test gareeyey ee saxdii waa ka. Marka testiku socdo ama suuqu hoos socoshada sameynaya, waa la dhaafay 15 minute, waad arkaysaa. Waxaad ka buy garanaysaa fair value gapka kow halka, laakiin waa laba fair value gap isku xiga, kow iyo laba. Labada fair value gap meesha yaal, labada fair value gap, ka koowaad marba intiga laga qaataa, waayo waxaa dhici karta suuqu intuu fair value gapka koowaad intuu soo dha intuu taabto oo jaaladan ama greenka boxkan uu afka la soo galo, uu markaaba noqdo xaggan hoose aanu iman. Laakiin stop losskaagu waa inuu yaallaa fair value gap kan labaad meel ka hooseysa, oo halkii ay ahayd inay stop losskaaga aad halkaa aad xaggan dhex marka halkan ka gashid kow laba kana labaad aad waxa meesha la weeye managementka. Labada fair value gapka horaad entry ka gelaysa, kan labaadna stop losskaaga ku manage garanaysa. Waa intaaba muhiimadda hore. Targetkaaga wuxuu noqonayaa previous ama buy side liquidity la sameeyey 9:30, sagaalkii barkii markuu suuqa furmay, highgii aan la qaadin weyn. U fiirso, sagaalkii iyo barkii ayuu suuqu soo daatay, liquidity buu yimid, wuu soo kala jeestay. Sagaalkii iyo barkii subaxnimo highgii la sameeyey baa la qaaday. U fiirso, suuqu sagaalkii iyo barkii waa halka ka furmay. Toddobaadlaha waxaad doonaysaa in suuqu uu buy kuu tago. Halka markuu ka furmay suuqu hoos buu soo daatay, 4 hour fair value, 4 hour sell liquidity uu qaaday. Waxa dhacay entry 15 minute fair value gap halkaas order blockgaas ka buy garaysay. Waxaad buy side liquiditygaas waa targetkaaga. U fiirso, cajiib. Waxa weeyaan Isniintii halkan suuqu ka furmay, kuma nama khusayso. Suuqu sagaalkii barkuu furmaa, sagaalkii barkuu soo fadhiisanay, high baa samaysmay, suuqu fake move buu soo dhaagay, markiiba dagagaga hoos soo. Halkan waxa weeye waa 4 hour fair value gap discount PD array suuqu uu soo taabtay oo entry laga raadsan karo. Suuqu isla markiiba uu soo kala jeestay, buy baad garaysay, waxaad target garanaysaa 9:30 halkii suuqu high uu sameeyey. Toos baa lagu yimid. Waa imse fursadood? Saddex fursadood. Saddexdaa fursadoodba wax isku mid ah ayaa dhacaya. Meela socotaa? Wax isku mid ah oo wax ku duwan ay jir baa dhacaya. Haddaba guntii iyo gebagabadii fiigu maan jecel inuu dheeraado, laakiin cashar ahaan iyo aqoon ahaan baan doonaya inaad u kaydiyo si aad adigu hadhow aad adigoo waxa weeyaan aniga toos u dhegeysanay aad si degan u daawatid. Wataa Cabdillahi wuxuu ku hadlayo, bal si fiican u dhegeyso. Waktigan meelahan fair value gap, breakerada, entrydan, waxaa dhan isku nidaamso. Hadhow waxaa kuu soo baxaya buug dhan oo aad hadhow tixraac ku samayn kartid. Haddama fahan oo berito hore aniga aad iga fiicnaan kartid. Macallinka ICT waan ka fiicnaan karaa, waad ka fiicnaan kartaa, qof kasta waa ka fiicnaan karaa. Ma fahan? Aqoonta waa lagu tusayaa adigayse, laakiin lagaga baahan yahay inaad is aamintid. Ma fahan? Oo aad fikirkaaga ku qaldantid ama ku saxsanaatid, oo haddii aad fikirkaaga bedeshid ay kow ku horsoodayso kalsooni darro. Fikirkaaga waa maxay? Inta maalinta aqoonta isku hubsatid inaad tahdid waniyow aniga maanta is aaminsan, fikirkaygaas iyo aqoonta aan helay baan waxa weeyaan dabka saaraya, waxa ii goysaba.
Waayo, qofna qof si ulama fikro, qofna qof la fikri maaha, qofna qof isku daqiiqad daqiiqad buu qofku isku bedelaya. Qof daqiiqad daqiiqad isku bedelaya haddaad taa waan daba soconaya, waad ku wareeraysa, ku daba daalaysa. Ma faham? Si aanad markaa ugu daba daalin, waa inaad aqoonta qaadataa, backtest samaysaa, furfurtaa qodob qodob, adigu qodob kasta aad meel ku qorta, waxaad fahmi weydid weydiisaa, comment aad fariin soo dirtaa, soo garaacdaa, waxa weeyaan toos loo soo xidho. Ma faham? Marka waxaad noqonaysaa qof dagaal geli kara, isago is aaminsan. Kadib bay guushu dhalataa. Marka qofku is aamino bay guushu dhalataa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.